Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay ka qeyb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maalinkii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Magaalada Jowharna waxaa dadku ay si weyn u hadalhayaan waxaa ka dhalan kara kulamo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo IGAD ay la qaateen odayaasha deegaankaasi, iyadoo loo kuurgalayo sidii dhaqse loogu dhisi lahaa maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Magaalada Garawana waxaa ka dhacay mudaaharaad dadka ay ku qaylinayeen inay kasoo horjeedaan sicirka qaadka oo la sheegay inuu sare u kacay kadib markii meelo ka mid a dalka Soomaaliya qaadka inuu tago laga mamnuucay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn muftiga dhinaca diinta Islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku eedeeyey dadka Iiraaniyiinta inaanay ahayn dad muslimiin saxa oo ay yihiin dad majuusiyiina, taasoo keentay in xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ay mar kale cirka isku shareerto. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maalintiisii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, iyadoo shirkanna ay ka qeyb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankii furitaanka oo shalay dhacay waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating. Shirkan madasha ayaa laga filayaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay madaxdu kaga hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo wakhtiga doorashooyinkana uu aada u soo dhow yahay. Shirkan waxaa barbar socda shirar kale oo ay isu arkayaan qaab gooni gooni ah madaxda ka qeybgalaysa shirka, iyadoo la filayo maalmaha soo socda in shirkaasi lasoo gabagabeeyo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida loo hagaajin karo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan ay dhici doonaan doorashooyin. Waryaheena Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan sida Muqdisho nabad loogu soo dabaali karo, maadaama muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho ay ahayd goob inta badan ay ka dhac qaraxyo iyo weeraro ismiidaamina. Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu qaba in Muqdisho aysan nabad heli karin ilaa ay wada shaqayn buuxda dhex marto laamaha ammaanka iyo shacabka nool Muqdisho.
Shabaab oo la waayo ayaa qarax la waayin karaa. Shabaab intay jiraan, intii dad qarannimadeenna jecel inay baabi'iyaan ay jiraan, qaraxyadu waa jiraayiin. Haddaan ku yidhaahdo qaraxyadu waa la baabi'inayaa, ciidankeenna iyo dowladdeenna iyo waxoo dhan maanta go'aan gaaraaya oo baabi'inaya, haddaan ku yidhaahdo kada iblow baan, sababtoo ah cadow ayaa dalka uu leeyahay. Cadowgana mar walba meelaha dagan ayay raadsadaan. Cadowgu ma aha cadow astaan gaar ahoo lagu garta leh. Cadowgu waa cadow shaksi sidaadoo kale ah oo Soomaali ah oo kan hadda jidka kaaga hor yimid inays yahay aadna ogeen in inkee wax kale iska dhaafe. Waxaa laga yaabaa kaamara qaadahaada oo TV-ga kaamarada kugu qaadaya in caawa uu isbedelo. Marka waxa markay sidaas yihiin oo caawa hantaan qoslaaye aan kala tagno, berri maskaxdiisa la bedeli karo. Intayba taas jirto, qarax wuu jiraa.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa aaminsan in ammaanka Muqdisho uu ku xiran yahay dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab, isagoo sidoo kale xusay in ay waajib tahay in dalka ay isaga baxaan ciidamada AMISOM, oo uu tilmaamay in bixitaankoodu uu kaalin mugleh ka qaadan karo dib u heshiisiin dhex marta Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa weeyaan in la helo wey arrintaas dib u heshiisiin looga galo in la helo weeye. Laakiin inta ay joogaan kumanaan qof oo maxaan ku rahdaa diyaar u ah inay ilaa meesha ugu dambaysa naftooda ku bixiyaan ay joogaan oo Soomaali ah oo dadka laga garanaynin, waxa weeyaan qori keli ah iyo dagaal waxba lagu maxallin karo. Horta waxaa weeye in Dib u heshiisin la galo, wadahadal la galo, ha qaraaraado, ha adkaado, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo sidii maxaan ku rahdaa is-afgarad u dhici lahaa. Gacanta kalena in hadda ciidamadii hawshaas qaban lahayd ayagana maxaan ku rahdaa dhaqaalahoodii iyo tababarkoodii iyo saanadoodii iyo wacyigelintoodii kor loo qaado. Marka saas un baan is leenahay. Waxaa tan dhaqaalaha aad hadda ka hadashay waxa weeyaan waa arrin necessary ah waay ama lagama maarmaan ah weeye in dadka shaqaynhaya mushaarkoodii ay ku helaan waqtiga loogu talagalay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Markab dagaal oo aan la garanaynin cidda iska leh ayaa madaafiic ku garaacay jasiirad dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Kismaayo. Haddaba warbixin ku saabsan weerarkaasi iyo sida uu dhacay magaalada Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Wasiirka wasaaradda maamul goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ka warbixiyey weerar uu habeennimadii xalay ahayd ku soo qaaday kalluumaystada reer Jubbaland markab aan la garanayn dalka laga leeyahay, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, isagoona sidoo kale markabkaasi uu burbur xooggan u geystay doomihii ay wateen kalluumaystada jasiiradda lagu magacaabo Jawaas Xasani. Jasiiraddan ayaa waxay u dhexaysaa jasiiradaha Kudhaa iyo Madhabo, iyadoona qiyaas ahaan 230 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Jasiiraddaasi ayaa waxaa ku geeriyooday laba ka mid a kalluumaystadaasi, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaaray weeraradii xalay lagu qaaday sagaal ka mid ah, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan.
Si sharci darro ah oo weliba hubaysan oo burcad badeed ay wadato runtii biyaha iyo qarannimada Soomaaliyana kusoo xadgudbay oo soo weeraray meel la yidhaahda jasiiradda la yidhaahda Jawaase Xasaani oo u dhexaysa Madhawa iyo Kudhaa. Markabkaas xalay wuxuu soo weeraray cabaarihii 8-dii barkii habeennimo kalluumaysata ee ka soo jeeda Jubbaland deegaanka ah ee badda dhigtay shabaqyo fara badan, dooyo 9 doomood ayuu si bareera u soo weeraray. Markabka wuu hubaysnaa, wuxuu watay qoryaha loo yaqaano zuuga. Doomihii halkaasuu ku weeraray, doomihii oo dhanna waa baabi'iyey. Laba qofna waa ku dhimatay, sagaalna way ku dhaawacantay. Jariifooyinka badda lagu dabta doomihii ay wateen oo dhan oo 65 ka koobnaa, shabaqyada dhanna waa baabi'iyey. Biraha libaaxa lagu dabo oo libaaxa lagu dabo iyo macallin xirkahoodiina oo ayagana gaaray 40 ah wuu baabi'iyey. Markabkaasi waa lala dagaalay. Runtiina hubka u wato hub culus uu ahaa. Markuu arrintaas sameeyey kadibna dhinaca badweynta u dhaqaaqay saakii aroortii markay tahay. Waxaan marka rabnaa inaan arrinkaasi xadgudubka qaawan ah ee lagu soo qaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland meesha ka xukuntay ee ka arriminaysay. Waxaan rabnaa arrinka dowladda federaalka, dowladaha dariska, beesha caalamka, guddiga ilaaliya xeebaha badaha ee adduunka ilaaliya, hay-adda ilaalisa oo dhammaan waxaan u sheegaynaa iyo cid kasta markabkaas sida qaawan ee usoo weeraray dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland usoo weeraray, kusoo xadgudbay sharciga caalamka u yeelay, weliba hubeysan. Waxaa saarnaa qoryo zuu ah, laba qof way dhimatay, sagaal way dhaawac, intaasoo hanti waa burburiyey. Doomihii gebi ahaankoodii saddex ka mid ah oo dhaawacii lagu soo qaaday mooyaane intii kalena biyihay galeen, asagaa wuxuu la dhacay xabado. Marka waxaan rabnaa arrinkaasi inaan wax laga qabto si deg deg ahna looga jawaabo. Markabkii mar dhow badhi bartiis way muuqatay, ilaa 3 mayl cabal ayaa laga sii socday. Hadda biyaha Soomaaliya weli kama dhammaanin.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Dadweynaha ku sugan magaalada Jowhar ayaa ka dhur sugaya wadahadallo ay la qaateen wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo IGAD oo dhowaan magaaladaasi gaaray odayaasha dhaqanka si loo dardargeliyo shirkii maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo IGAD ayaa dhowaan go-aan ku gaaray in shirkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiso maamul goboladaas, iyadoo magaalada Beledweyne wararka ka imanayana ay sheegayaan salaadiinta ku sugan halkaasi inay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dowladda iyo IGAD ay sida wadajirka u wadaan.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaad dadku ay ku qaylinayeen inay kasoo horjeedaan qiimaha lagu kala iibsado qaadka oo sare u kacay shalay iyo maanta, kadib markii meelo ka mid ah dalka Soomaaliya laga mamnuucay qaadka inuu tago. Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa ku qaylinayay inaanay aqbali karin qiimahaas, ayna codsadeen in hoos loo dhigo lacagaha lagu kala iibsado. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday Isniintii lasoo dhaafay in qaad uu ka dego dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo meelo ka mid ah amarkaasi dalka uu saameeyey, iyadoo Garowe la sheegay iyo magaalooyin kale oo ay Gaalkacyo ka mid tahay in qaadka uu sidiisii u tegayay halkaas.
Dibadbaxan oo haweenka ka ganacsada qaadka ay maanta ka dhigeen magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxay ku sheegeen in uu dibadbaxooda uu salka ku hayo sicirka qaadka uu ku imaan jiray magaalada Garowe oo kor u kacay. Qaar ka mid ah haweenka dibadbaxa dhigayey oo la hadlay Kalsan TV waxay sheegeen in marduufka qaadka ah oo u dhigma 5 farood horey looga siin jiray 1,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah, haatanna uu marayo 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah, lacagtaasi oo aada uga badan tii horey ay ugala degi jireen. Waxaana ay ka codsadeen dadka soo geliya qaadka magaalada Garowe in laga dhimo qiimaha uu ku yimaado xilligan.
Saaka gurihayagii baanu ka tagnay, waanu shaqo tagnay, ciyaalaanu ka tagnay, kuwa agoona iyo kuwa abood jaban yihiin oo dhaawacyo, shilalkii dhaawacyada oo ama Shabaab haata kale haata ay ka dhaawacan yihiin, ma garateen? Kantaraal haddaanu tagnay oo meeshii qaadkii aanu ka soo qaadanayna aanu tagnay oo aan damcnay inaanu qaadkii qaadano, 3 malyan baanu yidhi. Carradii lacagi ma taalno, raggii lacag ma haystaan. Kabarka markaanu keenno farta 700,000 bay noogu fadhiisanaysaa, annaguna cidig naga gadanaysaa ma jirto.
Dhan oo gabdhale oo hooyooyinka dhan baa jooga. Waxaan ka codsanaynaa Kenya qaadka iyo qalalaasada lagu haysta ee naga daysato, aysan ahayn qaadkeeda la laabato aan ugu baahnin. Annaga intaasoo shacab oo intaas Soomaaliya oo u soo shaqa tagnay, saaka salaada guryaheena ka soo tagnay, 3 malyan oo naaqus lahayn oo kabarka uu saaraya tiri la leeyahay. Annaguna meelaan ka keeno iyo guryaheena kuma anoogay.
Baana la ka qaadi jiray, haddeerna 3 malyan waa cagcagaynaya. Haddii aanu 100,000 oo shilin ku ognahay, guryahayagii kama aanan soo tagneen ee guryahayagaanu joogi lahayn oo carruurteedaanu hooyooyin u noqon lahayn. Biilkaa noo soo saaray bannaanka, mana doonayno qiimo qaaliya.
Dibadbaxani haweenka ka ganacsada qaadka ay ka dhigeen magaalada Garowe ayaa waxaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay si ku meel gaar ah u hakisay qaadka Soomaalidu ay u taqaan mirowga oo Kenya ay Soomaaliya u soo iibgeyn jirtay. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ayaa ka dhacay xarunta Midowda Afrika ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Macalin Mustaf ayaa kulankaa nooga qayb galay, warkan ayuuna noo soo diray.
Xilli maalmihii u dambeeyey haweenka Soomaaliyeed ee xusulduuba ugu jireen sidii ay u heli lahaayeen koontada la siiyey ee 30% ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey sidii haweenka uga qayb qaadan lahaayeen doorashada 2016. Waxaana kulanka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa AMISOM Lydia Wanyoto Mutende. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadashay ku-xigeenka madaxa AMISOM, iyadoona sheegtay in horey looga shaqeeyey in gabdhaha ay helaan xaqooda, Midowda Afrikana uu garab taagan yahay kana shaqaynayo in ay helaan haweenka koontadooda.
The 10 years presence almost of AMISOM in Somalia has witnessed the resilience of Somali women contributing to the peace process of your country, looking after the children who are vulnerable, the elderly, and being the biggest caregivers while our husbands and sons had gone away at
10-kii sano aan joognay waxaan aragnay ma taqaannaa gabdhaha Soomaaliyeed si u dadaaleen ugana qayb qaatay waddanka ma taqaannaa wixii soo maray, iyagoo macnaha NSC ma taqaannaa kaalmo iyo care iyo ma taqaannaa iyo ma taqaannaa aad macnaha si macnaha uga qayb qaataan macnaha wixii dhacay, oo macnaha ay ahaayeen dad macnaha markaas u taagan inay caawiyaan dadkooda ma taqaannaa markay ahaayeen. Haddana maanta waxaan u taagannahay ma taqaannaa sanadka 2016-ka inaan ka shaqeyna gabdhaha Soomaaliya si hawshooda u wadan lahaayeen ugana qayb qaadanayaan ma taqaannaa processka socda, 30% ay lahayn ayna u maraan meel kastoo ay mari karaan ma taqaannaa si ay u helaan ma taqaannaa odayaasha la hadlaan, hoggaanka la hadlaan, ay xaqoodii ma taqaannaa ay soo dhacsadaan.
Dhanka kale, xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri ayaa sheegtay in dalka xitaa 2030 aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, sidaa darteedna looga baahan yahay haweenka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan jiritaankooda, islamarkaana aysan noqon kuwo kursi bas ah raadinaya.
Aniga markaan arkay haweenkeenna laftirkeeda Soomaaliyeed oo maalinta xil qaran la rabo keliya xuquuqda raadiya, 2012-kii ayaa ugu dambeysay iyadoo xuquuqda haweenka ay raadiyaan dumarka. Maxaa keenay 2012-ka tii aad raadinaysaan inaad 4 sano aada shib la ahaataan oo aada haddana 2016-ka xuquuqdama inaad kuraas ku heshaan aad u raadinaysaan mase jiritaankiina gabdhaha Soomaaliyeed? Waa su-aal ku taagan qof kasta oo caqli leh na uu garan karo. Marka waxaan leeyahay hadda wixii la helo baaba la heli doonaaye, laakiin mid 2016-ka ka bilaabato oo 2020-ka ku tagta, ilaan one man one vote, xitaa 2030-ka aniga iima muuqato inuu dalkan gaaraye. Haddii la nool yahay xuquuq loo dagaalamo maalin kasta ha ahaato ee mid kuraas lagu raadiye yayna ahaan.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar ayaa sheegtay in shirka madasha qaran ay hor dhigtay in guddiyaasha doorashada ay siiyaan koontada haweenka, islamarkaana la rabo madaxda qaranka in ay xaqiijiyaan arrinkaasi.
Maanta waxaa loo fadhiya oo aad ogtihiin maanta shirkii ugu dambeeyey oo madasha ayaa loo fadhiyaa. Wax alla wixii ka soo baxay waa u geeyeen madashii, waa hordhigeen. Waxaa la rabaa go-aankii kama dambaysta inuu soo baxo. Waxyaabaha ay madasha hordhigeen maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ahaa in ay xaqiijiyaan guddiyada doorashada ma hubin doonaan in gabdhaha kootadooda ay helaan. Annaga ilaa haatan ballanqaad way haysanaa, laakiin warqad cad inay ku soo baxdo in kootadii gabdhaha ay helaan. Hadday heli waayaan ayaa ka mas-uul ah? Wax kan waa sahal, gabdhaha waa mudan yihiin, gabdhaha waa ka soo qayb galeen. Waxaa laga rabaa madaxda qaranka iyo salaadiinta inay isla hubiyaan 30% siday ku heli lahaayeen, insha Allahu tacaala. Ama berruu shirka xirmaaya, berri waxaan codsanaynaa oo aan ku qasbaynaa in 30% haweenka Soomaaliyeed ay ka soo baxdaa doorashadan, xubintoodu inay bannaanka u taalo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa taageeray mowqifkii odayaasha dhaqanka gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay kaga horjeedeen dhismaha maamulka ay dowladdu waddo ee la doonayo in loo dhiso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Hagar, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib howlo shaqo oo muddo ku dhow 30 cisho ugu maqnaa gudoomiyaha magaalada Muqdisho, ayna si weyn garoonka diyuuradaha ee Beledweyne ugu soo dhoweeyeen boqolaal ka mida shacabka ku nool gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay tan iyo Muqdisho intii uu ku sugnaa. Gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay shaqsi walba oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada soo aadan inuu yimaado magaalada Beledweyne oo ay ka bilaabatay ololihii soo xulista ah baarlamanka soo socda.
Afarta xubnood oo beesha Xawaadle ugu jirta 135-ta, guddoomiye waxaa u ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Haddousan u noqon Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oona beesha caalamkuna ku dirin, dowladda Soomaaliyeedna ayna ogolaan, saddexda kalena wakiil lagama, afarta kale wakiil lagama. Annaga ugaasaan leynahay, ugaasaan leynahay, qayaarka aynaan ku doorannay, asigaana shirguddoon loo ah, wixii dhaqankaasaa shirguddoon loo ah. Waxa kalena haddaan uga maarmi waayno intay ka qalloocantay saa la yeela han dhihi doona haddii aan laydmo. Go'aanka ugu dambeeyana asaas kale. Xawaadle ninkii wax ka helaa how Xawaadle intou joogaa, ugaaska Xawaadle intou joogaa, meeshaan Beledweynaa la yidhaha laydigama badna imaada. Qofkii xildhibaan Hiiraan raba oo dowladda dhexe inuu ka mid noqdo rabaahu Beledweyne ha yimaado. Qofkaan Beledweyne ka soo bixin oon Beledweyne laga aroosinow, Beledweyne wakiil uma ihid iyo Hiiraan, saas ogow.
Dhinaca kale, gudoomiye Yuusuf ayaa markii ugu horeysay shaaca waxa uu ka qaaday inuu kasoo horjeedo maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee IGAD garwadeenka ay ka tahay. Waxa uuna xusay in shakhsiyaadka shirka maamul u sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uga qaybgalaya magaca gobolka Hiiraan in aysan matalin shacabka ku nool gobolka. Waxa uuse sheegay inuu taageersan yahay go-aankii duubabka dhaqanka iyo shacabka ku nool gobolka Hiiraan ay ku qaadaceen shirka maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dastuurka dalkana uu banaynayo in gobol walba shacabka ku nool ay xur u yihiin in go-aankooda ay qaataan.
Ugaasku wuxuu diidan yahay, asugu waa boqore, ma raba jawow lahaaye, annagaa faahfaahinayna bergasa maahane dib aan u dhigow haya hadda. Waxaan leeyahay laakiin hadda go'aanka asigana idiga siinaa wuxuu yahay, annaga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaan reer Hiiraan nahay lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi maqalay igu tahay. Saadaa dadka idaacadda iyo telefishin Xamarna waa joogay, guddoomiye gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay. Dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, IGADna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhegaysateen aan uga dhegaystay, waxaan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhegaystana ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rato u aadi maaha, dadkayguna u aadi maaha, dadka jiraana wakiil laga maaha. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana waxaa la dhisi doonaa markii reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexa ku heshiiyaan siday u dhisanayaan iyo siday wax ku qaybsanayaan, waxoo dhana ciiriin ku qaybsadaan, kadibna ayagoo ciiriinka ku kala haysta ay isku darsan doonaan haddii Alla idmee. Ee IGAD loo adeegsan maaha, IGAD loo adeegsan maaha. Ayagaa isdiiday labado IGAD, aniga Shabeellaha Dhexa isku kahayna qasbi mihi. Waa diidnay IGAD, aniga IGAD waa diidnay. Walaxaan aniga Shabeellaha Dhexa isla fahmi waynay ama walax aniga dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waynay, IGAD iskaayo fahansiimihi, IGADna laloo adeegsan maaha. Dastuurka Soomaaliyeedna waxaan idiin sheegaa, dastuurka Soomaaliyana waxaa ku yaal gobol walba qayaarkiisa hadduu kaligiisu taagnaanaa, hadduu gobol kale ku biiraa, qayaar inuu leeyaho dadka rabitaankiisa loo daba kacahaa dastuurka Soomaaliya lagu dhaqaa oo dowladda Soomaaliya dowlad ku tahay ayaa ku taalee. Gobol in la qasbo, gobol loo qasbo, IGAD loo adeegsado kuma qorna. War annaga ma waxaan diidno dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waayeen odayaashayni ugaasinayno oo xildhibaanadayna ay isla fahmi waayeen oo wasiiradayna isla fahmi waynay oon anugu ka dhaadhici waynay, maa Maxamed Cabdi Afe iyo Gabra ka dhaadhicinayaan? Ma taangiyaalay loo soo qaadanayay? War aniga taangi halii loo soo qaata xataa waa arki jirnaa iyadoo loola soo qaato, waana ka noolaanayna, qofka tiisu gashaana ku dhimana. Waa diidnay waxaas, adigu diidayna rabo.
Isku soo wada duub oo hadalkan maanta ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhabarjab xoogan waxa uu ku noqonayaa dadaaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay ku doonayeen in dib ay ugu sii ambaqaadaan shirkii maamul u sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo ka badan 8 bil hakad ku jira. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyn.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa ku magacaabay guddi ka kooban 19 xubnood, kuwaasoo ka shaqayn doona dib u dhiska cisbitalka magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Shaafici Cabduqaadir ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ku baaqayso in la joojiyo dagaalka u dhexeeya dadka xoolodhaqatada, kaasi oo ka dhacay miyiga gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirka jaraa'id maanta u qabanay dowladda Puntland oo aada uga xun dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Mudug oo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed, oo ay tahay nasiib daro in maanta oo aan ku jirno Sebtembar 2016 dad Soomaaliya weli dhimanayaan. Dowladda Puntland waxay ku baaqaysaa in dadka reer miyiga ah ee kasoo jeeda dadka deegaanka ee islamarkaana jaarka wada dhashay ee Soomaaliyeed ee ku diriiray miyiga gobolka Mudug ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug inay xabadda joojiyaan, islamarkaana waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa shacabkaas labada dhinacba inay nabadda qaataan.
Afhayeenka dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Puntland ay ugu baaqayso waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo inay joojiyaan colaadda dadka reer miyiga ah, islamarkaana xabad joojin la dhex dhigo dadkaas xoolodhaqatada ah.
Sidoo kale dowladda Puntland waxay u sheegaysaa culummada Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Galmudug, ganacsatada iyo waxgaradka, isimada iyo dhaqanka, inay dhammaantood u istaagaan dadka reemiyiga ah ee cadaawadda xoolaha iyo daaqsinka markastoo jilaalku iyo ay dhacaan dhex marta, in arrinkaas ay u istaagaan sidii ay islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda wax uga qaban lahaayeen.
Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayso sidii loo soo afjari lahaa dagaalka mar walba dhex mara dadka xoolo dhaqatada ah ee jooga dhulka miyiga ah ee gobolka Mudug.
Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay dhinaceeda diyaar u tahay, islamarkaana ku howlan tahay sidii ay cadaawadaas iyo colaada iyo geeridaas dadka Soomaaliyeed ku dhacaysa ay u dhamin lahayd, inay ku howlan tahay sidii ay dhiig Soomaaliyeed oo maanta daata ay uga hortegi lahayd, inay ku howlan tahay inay dadkaa wada dhashay ee gobolka Mudug jooga, islamarkaana dhaqanka iyo dhalashadooda ka dhexayso, dhulkuna ka dhexeeyo, wada degaha, inay maaragtay muxuu ahaa ay daaqsiga ay ku dirirayaan ay ka hortagto inay dagaalka cusub sii faafin. Waxay sidoo kale dowladda Puntland ugu baaqaysaa waxgaradka iyo maamulka Galmudug iyo dhammaan culimada Galmudug iyo dhammaan aqoon-yahan kale inay u istaagaan sidii colaada loo damin lahaa, iskana kaashadaan Puntland iyo Galmudugba reemiyiga ku diriraya daaqsinka iyo dhulkaas hadeertaan muxuu ahaa xooluhu daaqaan in laga hortago geeridooda. Waxay kaloo dowladda Puntland ka tacsiyeynaysaa dadka ku dhintay labada dhinacba, waxayna kaloo Ilaahay ugu baryaysaa Ilahay inuu boogadhayo labada dhinac dadkii ku dhaawacmay, waxayna faraysaa ama u tilmaamaysaa waxgaradka gobolka Mudug guud ahaan labadiisa dhinac.
Dagaalo soo noqnoqda ayaa dhex mara dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, iyadoona dagaalkii ugu dambeeyey uu dhacay 4tii bishan, isagoona sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee beelaha Banaadiriga, waxaana taageero loogu muujinayay Imaam Cismaan Maxamed Yarow Cismaan oo ka mid ah saxiixayaasha beelaha Banaadiriga ee 135-ta oday dhaqameed iyo Suldaan Ciidruus Xaaji Cumar oo ka mid ah salaadiinta beelaha Banaadiriga. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga isbedeldoonka beelaha Banaadiriga oo labaduba baaq u diray hogaamiyaasha shirka madasha wadatashiga qaran iminka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay waa idin baryaynaa, cishooda, cishooda, ha issoo sharaxina mar dambe shacabka wejigooda hore maayana. Waxaan kaloo leenahay aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa odayaasheenna ee ku soo biiray shacabkii reer Banaadir soo dhex galay ee ka soo fogaaday dadka shacabka umaaday, aadaanan u soo dhoweynaynaa. Lama rabo siyaasadda markii laga dhex waayo adiga in la macaarido, in la dhaho jagaan ka qaadnay, xilaan ka wareejinay, odagaan ma jiro. War waxaa dhibka iyo dhibaatada ee ku dhacaysaa waa dadka dalka joogo. Dadka dalka joogo ayay dhibka ku dhacaysaa. Ninka dibadda joogo mukeyfuu ku dhex jiraa, busteekii uu cunayaa, baastaduu cunayaa, wax uu shacabkiisa ogayaa male. Lama rabo marka adigoo mukeyf ku dhex jirtid inaad ku jeejeestaysid shacabkaaga iyo odayaashaada. War waxaan leenahay dadka dabka ku gubanayo waa annaga, dadka qaraxa ku dhacaya waa annaga, dadka dhibka ku dhacaya waa annaga, dadka ee mar kasta masiibada ku dhacaysa waa annaga.
Waxaan aad u taageerayaa odayaashaasi oo go'aan taariikhi ah qaatay si ay bulshadooda ay u badbaadiyaan xilligan kala guurka ah, xilli siyaasadeedka ah, islamarkaasina qaatay go'aan taariikhi ah inay taageeraan bulshadooda iyo rabitaankooda. Waxaan leeyahay odayaasha waa inay mar waliba ay bulshadooda danahooda ay ka taliyaan, aysan ka talin shaksi iyo siyaasi gaar ah oo damac siyaasadeed leh. Waayahan dambo waxaa soo badatay siyaasiyiin gaar ah inay ka shaqeeyaan inay matalaan doorka bulshada iyo oday dhaqanka ay qaadan lahaayeen, ayagoo odaygii siyaasadooda ka hor yimaada isku dayaaya inay sheegtaan xilkiisi inay ka qaateen, amaba qaarkoodba shaqadooda loogu qaaday sida nabadoonka beesha Cabdulaahi Sayd Cali. Laakiin waxaan leenahay oday 28 maalmood lagu abuuray ama siyaasad dan looga leeyahay oday ma noqonayo ee danihiina ku mashquula. Odayaashana shaqadooda ha loo madax banaaneeyo inay bulshadooda ka arrimiyaan, weligoodana ayagaa u taagnaa. Baaq aan u diro hoggaanka dalka, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ama madashooda tasha qaranka oo hadda shir ugu socdo madaxtooyada. Waxaan leeyahay beelaha Banaadiriga odayaashooda saxiixayaasha waa.
Waxaan leeyahay in odayaasha ay taageeraan siyaasiyiintaasina tallaabo sharci ah laga qaado. Madasha hadda waxay u fadhisaa inay go'aansato liiska ugu dambeeya 135-ta. Waxaa ka maqan nabadoonka beelaha Banaadiriga Buumuuda Buur, bedelkiisa oday bulshada dooratay ha imaanayo, ma imaanayo oday gabadh wiil ama siyaasi wataa in lagu bedelo oday dhaqankaasi. Bulshadu waxay dooratay qaybta Shingaani Suldaan Ciiduruus. Waxaan baaqaas ku jeedinayaa dhammaan beesha caalamka ee madaxda dowladda.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa ka hadlay Imaam Cismaan Maxamed Yarow Cismaan oo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada beelaha Banaadiriga.
Waxaan leeyahay dadka timaadaa ka daran inaan dib loogu noqono wixii soo maray meeshaan oo 49-ka qabiil ah, oo maanta haddii ana aan isiraado dadka meeshaan joogo markaan xisaabiyo 2% 3% ku joogtaa Banaadir. Marka soo fiiriyo Banaadir dad koobumayo maaha. Qaaradaha adduunka dhan ay ku nooshahay, Afrika, Oroba, Aasiya, waa beesha keliya maanta oo magaceeda u degan yahay adduunweynaha ugu degan yahay. Beesha intaan la eg ayaa la yareeyay layidhi afar Xamar, shan Shakaan iyo Murmado. Suurtagal ma aha, nooma cuntunto, mana nihin, mana nihin. Ummadkan ah Ilaahay dhalay waddanka ayaan xurmad iyo sharaf ku leh ayaan nahay. Minority ma nihin, waxaan nahay ummad jirto qoomid Banaadir la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan maanta dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed aan u soo jeedinayo oo maanta oo madasha fadhiya inay arrimahaas aad ugu dhiidhiinayno, arrimaha oo ah 4.5 inaan aad ugu dhiidhiinayno, raallina ka ahayn. Yani mukulaal oo qabad bii kuma abto. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed ah, qarankii Soomaaliyeed dadkii aas-aasay, guryahooda laga dhigay, odayaasha u soo kifaacay ay ahaayeen, maanta in abaalgudkooda laga dhigo 4.5 mana qabato.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Muftiga dhinaca diinta ugu sarreeya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku tilmaamay dadka Iiraaniyiinta inaanay dad muslin saxa ahayn oo ay yihiin kuwa uu ku tilmaamay majuusiyiin. Arrintani waxa ay keentay in cirka ay isku shareerto xiisadda dhinaca diblomaasiyadeed ee muddaba ka dhex aloosneed Sacuudiga iyo Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay sanadkan xujaydeeda aanay ka qayb galaynin xajka oo aanay tegaynin sababo la xiriira iyadoo dowladda Sacuudiga ay tafaasiil dheer ka bixin weysay qaladaadkii dhacay xajkii lasoo dhaafay oo dad ku dhow 717 qof oo u dhashay Iiraaniyiin ay ku dhinteen. Xiisadaha u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan ayaa muddaba cirka isku sii shareerayay, waxaana ay ka dambeysay markii safaaradda waddanka Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Tehraan la gubay, iyadoo Sacuudiguna ay xireen safaaradooda. Waxaana iminka socda wadahadallo ay ku doonayaan dowladuhu inay ku qaboojiyaan xiisadaha taagan. Wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni, ayaa isaguna weerar ku qaaday dowladda Sacuudiga iyo qoyska reer boqor. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay 21 qof oo dadka tahriibinayay, kuwaas oo la sheegay inay dadka ka qaadan jireen lacago fara badan si ay Yurub u keenaan, iyagoo kasoo kaxaynayay goobaha colaaduhu ay ka jiraan ee Bariga Dhexe. Booliiska waddanka Talyaaniga ayaa sheegay inay ku qabteen magaalo la yidhaahdo Goog ilaa 21 qof, kuwaas oo u kala dhashay 16 waddanka Syria, laba u dhalatay Tunisiya, mid u dhashay waddanka Algeria, mid u dhashay Masar iyo midka kale oo u dhashay waddanka Lubnaan. Booliisku waxa ay sheegeen dadkan inay soo tahriibinayeen oo ay keenayeen Yurub meelo ka mid ah sida Jarmalka, Austria, Hungary iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Bolkaniska. Waxaana la sheegay dadka inay lacago ka qaadan jireen iyagoo isticmaali jiray gawaari ilaa 30 ah oo ay isku babedeli jireen. Shabakadan ayaa la sheegay inay muddo ka shaqaynaysay hawshan si ay dadka u keenaan Yurub. Dowladda Mexico ayaa sheegtay duufaantii shalayta ku dhufatay xeebaha waddankaasi in laba qof ay ku dhinteen, tiro dad ahna ilaa iminka la la-yahay. Duufaantan ayaa waxa ay ka kacday laba goobood oo loo dalxiis tago oo xeebaha waddankaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Los Cabos, waxaana la sheegayaa in duufaantu ay baabi'isay guriyo iyo hanti fara badan.
Dowladda ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah goobaha ay ku dhufatay duufaantaasi, waxaana iminka lagu jiraa baadigoobka dadka la la-yahay duufaanta inay ku maqan yihiin. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.